Waa garoonka kubadda cagta Kulmis ee magaalada Jowhar. Waxaa tababarkii ugu dambeeyay ku qaadanaya ciyaartoyda matalaysa Hirshabelle ee isku diyaarinaysa ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada. Xidigaha Hirshabelle waxaa horkacaya tababare Cabdikuus oo kooxo badan soo leeliyay. Sanadii hore qayb ayuu ka ahaa macallimiinta hogaaminaysay xulkan, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay ay ku hareen afarnamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Maamul goboleedka Hirshabeelle wuxuu ka qayb galaya tartanka maamul goboleedka ka dhacaya Jubbaland. Tababar oo aad iyo aad u wanaagsan ayay wadaan, sababtoo ah waxay diyaargarow ku jireen muddo 2 bilood. Bishii saddexaad ayaa haatan noo socota oo tartankiina uu soo dhowaaday. Waxaan aad iyo aad horta marka ugu horeysa ugu mahadcelinayaa maamulka isboortiga gobolka Shabeellada Dhexe, guddiga isboortiga degmada, guddiga isboortiga ee heer gobol, guddiga isboortiga ee heerka sare ee Hirshabeelle, si ay ugu dhabar adeegeen ciyaartooyda, qaabkay u soo ururiyeen iyo tababarka xilliga uu bilowday iyo juhdiga ay ku bixiyeen. Ciyaartooyda mustaqbal fiican ku leh ayaa jooga gobolka. Tartankaana waxaan jecelnahay, insha Allah, Ilaah hadduu yirahdo, qayb fiican inaan ka qaadno, sababtoo tartanka hore waa aragteen heerka ay gaareen iyo meesha ay ku hareen. Sanadkan, insha Allah, waxaan jecelnahay sanadka hore meeshaan gaarin meel ka sii fiican in aan gaarno, anagoo garabsanayno maamulkeeni, raggii hore, ciyaartooydii hore gobolku ciyaari jirtay ee gudaha iyo dibadda jooga oo mar walba hiil iyo hoobal garab taagan ciyaartooydii maamulka. Marka insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, tababarkeeni wuu noo socdaa, gabagaba ayuu marayaa. Waxaan jecelnahay in aan kaalin fiican ka soo qaadano, insha Allah.
Qaar ka mid ah xidigaha matalaya gobolkan ayaa la hadlay Goobjoog, iyagoo ka warbixiyey qaabka ay ugu diyaar garooween iyo waxa ay sanadkan ka filayaan ka qaybgalka ciyaaraha maamul goboleedyada ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan rajaynaa in aan guul ka keenno meeshaa u soconno Kismaayo. Qof weliba ee ciyaaryahan ah ee aalamiitee garoon la geeyo, laba mida garoonka loo geeyaa: inuu soo badiyo iyo in laga badiyo. Laakiin rajada aa u socda maanta waxay tahay inaan soo badiyo, aan koobka soo qaado. Labada gobolba in meel weliba ku habboon tahay koobka aa geyno. Sideedabana ciyaaryahanka wuxuu ku fiican yahay in mar kasto la kontaroolo banooniga. Sidiisaba waxaa waaye maqaar, waxaa laga sameeyey maqaar lo'aad. In maqaarka lo'aadna sidiisaba lo geed ma daaqda, dhulkay daaqdaa. Banoonigan dhulka lagu wadaa la rabaa.
Diyaargarow aan ku jirno waa diyaargarow aad u adag. Waxaan rajeynaynaa inaan meesha aan u soconay Jubbaland aan guul ka soo gaarno. Waxaa mahadle macallimiinteena oo nagu soo dadaashay ilaa 3 bil. Waxaan diyaar u nahnay in wax walbo caqabad naga hormaa inaan ka gudubno. Waxaan aad ugu faraxsannaha maamulkeena iyo madaxweynayaasheena oo nala garab taagay hiil iyo hoob. Mar walbana waxaan rajeynaynaa inaan guul gaarno.
Bil ayaan maroonaa, macallimiintan iyo waxa iyo guddiga waa nalagu dadaalay, annagana dadaalkii ayaan suubinaynaa. Waxa ayaan rabnaa inaan guul ka gaarno oon guul soo hono. Shabeellaha Dhexe waa la kasaa, guul ayay keeni jirtay. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan guushii soo.
Waxaanu malaynayaa annaga inaan diyaarnahay 100% ciyaaraha ka dhici doona degmada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, annagoo markaas matalayna maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan jecelnahay in markaas natiijo fiican oo tii hore ka duwan inaan meesha kagala soo noqono. Waa ogtantii tii hore inaan laba aan noqono, tanna waxaan jecel koobka inaan saan u wadno aan halkan keenno.
Wasiirka ciyaaraha ee dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle oo la hadlay Goobjoog ayaa isagana tibaaxay in xidigaha matalaya Hirshabelle ay door wacan ka keeni karaan ciyaaraha ka dhacaya garoonka Wamo ee magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in gobolkan uu wasiirka ka yahay uu taariikh weyn ku leeyahay isboortiska dalka.
Labadan gobol aan wasiirku u ahay waxay caan ku yihiin isboortiska. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe always waxay imaan jireen semifinal, final, waxaana ka timid ciyaartooy aad u fara badan waddankan u dheelo. Annaga wasaarad ahaan waxaan ka shaqeynay inaan garoomo dhisno, insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu nagu garab galo, waxaan rabaa mustaqbalka in garoomadan lagu Xamar lagu ciyaaro kale inaan ka dhisno Hirshabeelle.
Xidigaha matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sanadkii lasoo dhaafay ciyaaraha maamul goboleedyada ku haray wareegga afardhamaadka, waxaana kulankii ugu dambeeyey ay ciyaareen ciyaaraha maamul goboleedyada ay guuldaro 1-0 kala kulmeen wiilasha Puntland oo iyaga ah horyaalka maamul goboleedyada dalka.